Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey ee xilligan ay ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaa kaa codsanaya haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Dowladdii weyneed ee Germany waxa ay ka yaaban tahay waxa ku qasbaya dowladda Maraykanka in ay markaani ay si tartiib tartiiba ay dagaalka Bariga Dhexe ay ka waday ay uga baxdo. Maxay kula tahay adiga? Germany ayaa ka yaaban dowladda Maraykanka sida ay u baryayso dowladda waddankaasi Iiraan. Wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Ruushka ayuu ka degay. Muxuu ka doonay? Faahfaahin iyo sidoo kale warbixino arrimahaasi ku qotoma ayaan daawada kula wadaagi doonaa barnaamijka intaynu ku guda jirno. Qodobadaasi ayaynu eegi doonaa iyo Qaramada Midoobey oo si shuruud la-aana ku baaqaysa in la furo marinka Hurmuza. Qodobadaas iyo wixii noogu soo kordha ayaad daawan doontaan. Wixii aragti fikir araa qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Waa Isniin oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 27 Abriil 2026. Soo dhawaada. Habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Dowladda Germany oo ah dowlad weyn ayaa hadda waxa ay ka yaaban tahay sida ay dowladda Maraykanka miiska wadahadalka looga horeeyo iyo Iiraan sida ay istaraatiijiyadda iyo diblomaasiyadda ay u adeegsanayso wadahadalada Maraykanka. Dowladda Germany waxaa la yaab leh, ayay tiri, istaraatiijiyadda ay dowladda Maraykanka ay ku doonayso in gebi ahaanba ay ka baxdo dagaalkii ay la gashay dalkaas Iiraan. Waxa ay dowladda Germany ay tilmaamtay in tani ay tahay guul weyn iyo awoodda Iiraan ay leedahay inay halkaa ay kusoo bandhigtay. Haddaba warbixintan ayaanu eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Germany waxa uu leeyahay dowladda Maraykanka waxa ay u muuqataa mid doonaysa inay isaga baxdo dagaalka ay la gashay dalkaasi Iiraan. Waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Maraykanka tani inay ku tahay bahdilaad, waxaana uu tilmaamay in hoggaanka dalkaas Iiraan, gaar ahaan ilaalada kacaanka dalkaas Iiraan, ay muujiyeen geesinimo iyo sidoo kale inay ka hortageen awood weyn oo caalamka ka jirtay, gaar ahaan dowladda Maraykanka oo kale. Waxa uu hadalkiisa ra-iisul wasaaraha intaan uu ku daray Iiraaniyiintu si mahaarad leh ama xirfad leh ama aada u sareysa ayay u hadlayaan, ayuu yidhi, miiska wadahadalka marka la joogo. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraaniyiintu ay u muuqdaan kuwo awood badan marka loo eego Maraykanka. Maraykanku ma haysta, ayaa layidhi, istaraatiijiyad weli uu ku qanacsan yahay uu miiska wadahadalka uu ku tegi karo. Ra-iisul wasaaraha waxa uu caddeeyey mushkiladda ugu weyn inay tahay hadda in labada dhinac ay dagaashan yihiin, balse dowladda Maraykanka ay qorsheynayso in dagaalka isaga baxdo. Waxa uu tilmaamay tani inay tahay awood ay dowladda Iiraan ay soo bandhigtay. Wadciga hadda jira, waxa uu yidhi, aad ayuu u adag yahay, lama saadaalin karo, balse waxaan la yaab ah, ayuu yidhi, in dowladda Iiraan awooddeeda ay kusoo bandhigtay dagaalka Bariga Dhexe, ay dowladda Maraykankana si tartiib tartiiba ay doonayso in ay uga tuxubsiibato in dagaalkaasi ay isaga baxdo. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu tilmaamay in Germany weli ay ku dhegan tahay sidii loo furi lahaa marinka Hurmuza oo ah marin muhiim u ah marista shidaalka iyo gaaska caalamiga ah. Waxa uu tilmaamay in si shuruud la-aana loo joojiyo dagaaladii u dhexeeyay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan. Hadalka dowladda Germany kasoo yeray muxuu kugula noqon doonaa? Sideese u aragtaa in Iiraaniyiintu ay soo bandhigeen awoodoodii iyo sidoo kale in Maraykanka ay ku qasbeen in dagaalka uu isaga baxo? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad daawada igula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaa barteeda YouTube ee Xasan Aweyse. Fadlan weli haddaadan saarin subscribe, waxaan kaa codsanayaa si xushmad badan inaad subscribe aad inagu caawiso oo channelkeeni aad saarto. Warbixinada kale ee barnaamijka ayaynu fiirin doonaa. Keliya muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sawiro iyo muuqaalo xog ah oo lasoo bandhigay dhibaatada Israel ay wajahayso dagaalka ay ku qaaday dhinacaya dalkaasi Lebnaan. Muuqaaladan waxa ay muujinayaan dhibaatada ciidamada Israel ka haysata marka gurmadka ay sameynayaan, gaar ahaan marka dhimasho iyo dhaawac ay soo gaarto, iyo dhibaatada ay ku qabaan diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee iyagu dhowr jeerba lagu garaacay meelaha ay isaga soo gurmadaan ciidamada Israel. Muuqaaladan waxaa ku arki kartaa ciidamadan oo gurmadkoodii ay diyuurado aan duuliyo lahayn ay soo dhexgalayaan amaba lagu qarxinayo. Meelo dhaadheer ayaa laga duubay, waxaana tani ay walaac iyo walbahaar ay ku abuurtay dhinaca Israel. Warbixintan oo Aljaziira ay dhowaan ay daawacday ayaanu eegi doonaa qaabka ay u qortay iyo sidoo kale sida falanqeynta looga sameeyey. Haddii aynu fiirino, Arrintan waa noocii ugu dambeeyey, ayaa la yidhi, taagtikooyinka military ee ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxda Xisbullah ay isku adeegsanayaan dhinaca iyo dagaalada ka socda koonfurta waddankaasi Lebnaan. Warbaahinta iyo sidoo kale bogaha kale ee Israel ayaa waxaa lagu baahiyey muuqaalo muujinaya in kooxda Xisbullah ay dhowr jeer ay garaacday iyadoo adeegsanaysa diyuurado aan duuliyo lahayn dagaalka ay Israel ay ka wado koonfurta waddankaasi Lebnaan. Muuqaaladan ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay soo bandhigeen ciidamo Israa'iila oo ku sugan koonfurta waddankaasi Lebnaan oo weerar dhinaca diyuuradaha aan duuliyaha lahayn lagu qaadayo. Hal askari ayaa weerarkani ku geeriyooday, lix kalena dhaawac ayaa soo gaartay. Iskuday lagu doonayay in askartani lagu samato bixiyo ayaa waxaa mar kale ku dhacaya diyuurad kale aan duuliyo lahayn oo lagu bartilmaameysaday diyuurad nooca qumaatiga u kacda oo badbaadada iyo ciidamadii iyagu la socday. Isdabajooga weerarada diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu bartilmaameysado ciidamada Israel ayaa waxa ay walaac xoogan ay ku abuureen taliska militariga Israel, sida ay u diyaar garoobaan iyo ciidamada sida ay uga hortagaan weerarada handadaadaha ah ee diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ka imaanaya ay dhowr jeer ay kala kulmeen dhinacii kooxda Xisbullah. Hay-adaha warbaahinta Israel ayaa waxa ay leeyihiin suxufiyiinta Israel oo iyagu dhowr jeera baahiyey muuqaaladan ayaa waxaa lagu kalsoonaan karaa in diyuuradahan Israel noocooda uu yahay YH-60 Yanshova amaba Black Hawk nooca loo yaqaano, kuwaas oo lagu daabulo dhaawacyada. Muuqaaladan waxa ay soo bandhigeen ciidamada Israa'iil oo rasaas toosa meelaha qaar ay uga socoto. Waxaa sidoo kale jirta iyagoo rasaas ku ridaya diyuurado kale oo qaraxyo waday oo aan duuliyo lahayn oo aada ugu soo dhawaatay, ayaa layidhi, mid ka mid ah diyuuradaha aan duuliyaha lahayn oo doonaysa in lagu qarxiyo diyuurad qumaati uga kacda. Muuqaaladan waxaa la tilmaamayaa in meelo dhaadheera laga duubay, juqraafiyad ahaana meel si aad ah looga duubay meelaha bartilmaameedku uu ahaa. Warbixinada waxa ay leeyihiin baaritaano la sameeyey waxay caddeeyeen in gobolka uu yahay Nabtiya, goob la yidhaahdo oo ku taala dhinaca waddankaasi Lebnaan. Qiyaas ahaan waxaa la tilmaamayaa juqraafiyad ahaan in bartaani ay fogaan 4 kilomitir oo keliya ay kaga beegan tahay xuduudda Israel iyo sidoo kale Lebnaan ay wadaagaan. Tani waxa ay muujinaysaa, ayaa la yidhi, awoodda Xisbullah ee ku saabsan garaaca duqeymaha ah ee bartilmaameedka rasmiga oo ay la helayaan iyo sidoo kale in ay gaaraan baraha ciidamada Israel ee xasaasiga ay ku sugan yihiin. Ciidamada Israel ayaa waxaa la tilmaamayaa marka ay timaado badbaadada ciidamadoodii iyo sidoo kale agabkoodii kale inay aad ay u adag tahay inay iska daafacaan diyuuradaha aan duuliyaha lahayn. Warbaahinta Israel waxaa isla dhex maraysa muuqaaladani hadda la baahiyey oo kanaalka 12aad ee Israel waxa uu leeyahay kooxda Xisbullah hadda waxay awood u yeelatay diyuurada aan duuliyo lahayn oo hub sare iyo sidoo kale waxyaabo qaraxa ay saaran yihiin oo iyagu lagu garaacayo saldhigyada xasaasiga ah oo ay ciidamada Israel ay leeyihiin. Aljaziira oo muuqaaladani qaarkood baahisay ayaa waxa ay leedahay diyuuradahani noocoodii waa kuwo iyagu hadda lagu arkayo dhinaca dagaaladan ay hadda ay kula jiraan ciidamada dhinaca Israel. Jariidada Yedioth Ahronoth ayaa waxa ay ku tilmaamtay tani inay tahay mid taagtiig ah oo ay ciidamada Israel dhowr jeer ay ka falceliyeen, balse kooxda Xisbullah waxa ay hadda ay tahay mid si weyna u horumarinaysa goobaha dagaalka in diyuuradaha dagaalka ay u adeegsato ee aan duuliya lahayn. Suxufi reer Israel ah oo lagu magacaabo Barak Ravid ayaa si kulula waxa uu dhaleeceeyey xukuumadda Netanyahu. Waxa uu ku tilmaamay in ay iska dhegatirtay oo sidoo kale ay yareysay hanjabaadaha ka imaanaya dhinaca iyo kooxda Xisbullah. Waxa uu sidoo kale iska indhatiray, ayaa yiri Netanyahu, in uu adeegsado diyuurado aan duuliyo lahayn oo laga leeyahay ama ay soo farsameyso dowladda waddankaasi Ukraine oo dhowr jeera loogu baaqay in diyuuradahaas ay soo qaataan. Waxaa sidoo kale wariyahan uu shaaca ka qaadaya in Israel dhammaan oo ay iska indhatirtay ra-iisul wasaaruhu ugu weyn yahay in ay keentay khasaaro xoogan oo dhimashay dhaawac askartoodii inuu kasoo gaaro maalmihii ugu dambeysay dagaaladii ay Israel iyo sidoo kale Xisbullah ay kula gelayeen dhinaca koonfurta waddankaasi Lebnaan. Weeraradan waxa ay muujinayaan sidoo kale in aysan jirin, ayaa la yidhi, badbaado ku saabsan in ay kooxaha gurmadku ay heli karaan iyagu xitaa in ay ka badbaadaan weerarada bartilmaameedka ah oo ay qaadayaan kooxahan hubeysan ee ka dagaalanta Koonfurta waddankaasi Lebnaan. Warbixinada militariga waxa ay leeyihiin diyuuradahani ayaa waxa ay yihiin kuwo loo diyaariyey in ay goobaha qaar oo aan la taaban karin xasaasiga in ay faragelin toos ay ku sameeyaan marka ay timaado noocyada diyuuradaha ee sida ambulance oo kale, meydadka iyo sidoo kale kuwa dhaawac lagu daabulo, in kuwa kale ay iyagu u diyaarsan ay difaacaan, in meelo fogfog ay ka fiiriyaan amaba ay ka ilaaliyaan. Haddase lagu tala jiro ayaa la yidhi in xoogaa lasoo dhaweeyo, maadaama Israa'iiliyiintu ay caqabad weyn hadda ay kala kulmayaan diyuurado aan duuliyo lahayn oo ay howlgelinayso ayaa la yidhi Xisbullah marka ay dagaal toos ah oo kafool kafool ah oo ay ogaato inay bartilmaameysatay askartaasi ay halkaasi ay ku daabushayso. Warbaahinta sidoo kale waxa ay leeyihiin tan iyo bilowgii dagaalka diyuuradaha aan duuliyaha lahayn waxa ay ahayd kuwo si caadiya loogu isticmaalayay gudaha dalkaasi Lebnaan, kuwaasoo inta badan khasaaraha ciidamada Israel ay kasoo gaarayeen. Warbixinada haddii aynu sii fiirino, Xisbullah bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dagaalyahanadoodii ay bartilmaameysadeen ciidamo Israel oo ku sugnayd magaalada Tayba, halkaas oo lagu bartilmaameysaday diyuurada aan duuliya lahayn. Xisbullah waxa ay shaacay ka qaadeen in ay si weyn ay uga falcelin doonaan fal weliba oo Israel ay u istaagto oo ah caqabad iyo sidoo kale dhibaateynta shacabka waddankaasi Lebnaan iyo sidoo kale kooxdaasi ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan. Haddaba daawadayaal, haddii muuqaalka aad daawateen, maxay kugula muuqataa awoodda kooxda Xisbullah ay la soo baxday bartilmaameedka ciidamada Israel? Iyo sidoo kale Xisbullah markaan ma ku guuleysan doontaa in ay si weyn isaga ceeriso Israel laguna qasbo in ay ka baxaanba waddankaasi Lebnaan? Waa qodobkeeni dooda iyo falanqeynta. Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad aragtidaada inagula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, warbixintaasi ayaa waxaynu ku eegeynay dhibaatada ay ciidamada Israel ay ku qabaan diyuuradaha aan duuliyaha lahayn oo ay kooxda Xisbullah ay u adeegsanayso dagaalka ka socda koonfurta waddankaasi Lebnaan. Wixii warar ay warbixino ay soo kordha gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.